Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamay dhammaantiin. Soo wada dhawaada meel kasta ku kala sugantihiin gudayo dibadda, xilli kasta in tahay soo dhawaada. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa arrimo badan. Mana jirto wax nasabcaaya iyo wax meelka dhacahi midna ma jiro, laakiin badhna waa kaftan, badh badan oo kalena waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada baan leeyahay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan marka hore halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisaba waan salaamayaa. Marka xigana waxaan kusoo durkayaa qodobo laga hadlayey iyo arrimo kalaan ka hadli doonaa iyo dee caamkaba waa laga hadli doonaya. Dublin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waa kaftan, cidna kuma odhanayna hadal xun, qabiilna nasab cayne ma jiro, shaksi cayne ma jiro. Arrintaas way laga reeban tahay. Kaftankuna reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandba iyo Soomaaliba isna waa inoo furan yahay. Caawa kaftan baan halkan horta marinaya, kaftankuna dhinacyo badan buu taabanaya, waana runta oo la isku qaboojiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Ilaahay naga duin kaaraha iyo shaba. Halkan waxaan ka hadli, horta waxaanu soo qaadanayaa buug shalay la qoray ayaa buugga waxaa ku jiray hebel baa shidaa laga jaray, kaalintaas asbeer baa laga jaray, 100kii cisho laba xafladood hoteelka laguma qabana, waxaa lagu qabtaa bastoor. Waayahay, soo dhawaada. Waxaa laga hadlayaa horta waa maxay? Ma wax reer leeyahayba mise waa wax qaranku leeyahay? Waa wax qaranka Somaliland leeyahay. Halkan imka reer Hargeysaan nahay, Ciidagale, Carab, Isxaaq, Gabooye, Ayuub, Torjecle, intaba waanu ka omanay. Waxaan la sheegayba iminkaanu baraarugnayba, hadda xalay baanu baraarugnayba gebigayguba. Ilaahay baan ku dhaartay haddaad ciroy 7 isbeerbaarle iyo 7 maxay Arab iyo Isxaaq iyo Ciidagaleba sii waday iyo Ayuub iyo Torjeclaba igawalaanan 800 buug baanu qori doonaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta ree awowgay dee waxay ahaan reer ilbaxahoo, waa niman Sacad Muuse ahoo ilbaxa, laakiin maan filahayn iyagu madaxtooyadii shalay ka tegey inay buug qoraan. Aad bay ceeb u yarahay. Buuggina feedback badan baa ka soo noqday, feedbackna iyagu dib ugu noqday. Waxaan xustaa xukuumaddii Siiraanyo shaqaalihii ugu badnaa waxaa laga eriyey madaxtooyada, shaqaalihii labaadna waxaa laga eriyey airportka, diyaaradihiibaa haddana laga xidhay, haddana Boqor Burmadow baa laga xayiray, haddana huteeladii baa laga xayiray. Reerkaasi wari reerku gubsana buug baad sheegaysaa macalmo o dhan waxaasaana lagu sameeyey. Bahasha reer Sheekh Isxaaq waanu kaftamayna. Reer awowgey waxay aada u odhan jireen hanti baanu leenahay, lacag baanu leenahay. Oo maxaad hoteel uga baahan tahay dawladda hadda? Maxaad uga baahan tahayba lacagti meed awow? Soo adiga aniga igu odhan jiray Arab saaq waaye, anuu labadaas jeer baan iska leefaa hilibka muqubadda, maxaan ku idhaahdaa, nuxurka, anuu intaba waan iska leefaa. Awow sodikii lacagta lahaa maxaa ku dhacay? 3 bilood baad kisan kari weydeen. Waa maxay hantida ummadda u barooransaa iyo hantidii qaranka?
Anugu haddaba hab siyaasi aan u fahmay buugkan la soo saaray. Waxaan u fahmay weli kor waxbaa isdul saaran, inaan waxaa Cira taaban ayaa loogu talagalay. Buuggani waa hordhac. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anugu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay laba mid samee: dhammaan shaqaalaha Somaliland guddi saar, imtixaanka dib uga qaata, waa kow. Dhammaan qandaraas oo dhanna u qaybi reer Somaliland, mashaariicdana u qaybi reer Somaliland. Waana taad ugu dhaaratay, ceebna kugu raaci mayso. Sidii dadka qaar ha noqonin mid meel gaara uun mashaariicda qandaraasyada meel gaara in la siiyo oo dadkii oo meeshii laftigeeda ay moodo hantidoodii. Dee bahasha haddii sidaa la yidhaahdana, war dee horta buugga ugu khatarsan Garxajis baa qoraya. Garxajis waynu iskugu tagnay. Xukuumaddii Cigaal markii laga tuuray Cabdiraxmaan Axmed Cali, halgamaagii qaranka xoreeyey, waxa qabsaday Cigaal. Madaxweynihii hore imka xilka degana Muuse Biixi buu haayo. Dee bahasha waynu kaftamaynaaye, madaxweyne iyo wasiirkii arrimaha gudahuba laba ninoo waxay ahayn Habar Awal. Waxa baraha bulshada ku jirta markii Khayrida Cigaal ka hadlayay 1994, Cigaal wuxuu lahaa waa xarbi saani, waa inoo dagaal. Muuse Biixi baa ku xiga, wuxuu idhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Horta ciddii hanjabaada loo tirayey ee lala dagaalamayey horta waxaana Garxajis. Markaa horta madaxweynihii wasiirka arrimaha gudaha ahaydeeno Arabna waa soo kaxaysteen, Habar Awalna waa soo kaxay, Habar Jeclana waa soo kaxaysateen, Ayuub iyo Torjecle iyo Samaroon iyo Hartina waa soo kaxaysateen. Inta iyadu waxaan ku duulnay Garxajis. Yaa noo madaxweynaha? Cigaal. Yaa noo wasiirka arrimaha gudaha? Muuse Biixi. Garxajis buug kusoo qoray, imsa nin baan ka dhintay? 5000 ee ninba kusoo qorta buug usoo bandhiga. Habar Awal baa idinka dishay, annagu idinkamaanaan dilin, annaga caawa idin leh. Waayo waxay yidhaahdeen erey aada loo diida baa jira, argoosi. Haddii Garxajis ka argoosanayo, 5000 ee laga dilay ee Cigaal iyo Muuse Biixi nagu hogaaminayen bay ayay kuusoo bandhigi lahay. Aniga caawa kugu leh. May odhan waa maxay argoosi? Ma hantida qarankaad leedahay? Hantida qaranka ciddii la doonaa siinaya, sbeerbaarka ciddii la doonaa siinaya, qandaraaska ciddii la doonaa siinaya. Ma argoosi ba? War 5000 oo nin baad u dalbatay ood ka dishay ood Soomaali ood Somaliland o dhan u dalbatay oon cidiba laba Cali isweydiin. Waar buug kusoo qora Garxajis inteeda ka dhimatay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo qora. Anaaba garan ciidankayagii 100 nin oo Garxajisa baaban garanaya, Ilaahay igu ogyahay, oo xilligaa Cigaal la dilay. Maxaan ku dilnay? Maxaa ku dishee? Horta nagala tag. Wallaahi baashu haddii buug la bilaabo, walle taarikh, walle bahal khatara imanaysaa. Waxaan leeyahay awoogay, waxaa haydeen ilbax sidaa noo sheegteen, waxaa haydeen reer hanti leh. Awow, awow, waan idiin sheegaya, awow, hays xumaynna. Buug baan qorayaa, maxaa deecaamkii baan fadhiisan waaye, maxay baa laga jaray, waxaasoo dhammaan waa ceeb. Aw si fiicanoo gobonimo loo mucaarida. Kan buugga idinka qorayna wuu idin ceebeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Habarawalaco, nin Sacad Muuse idinla colob ahaa kan buugga idin qorana. Anaa idiin sheegaya aawo. Aw waxaan leeyahay ku mucaarida xukuumadda Ciro, Garxajisna ku mucaarida, idinkama soo jeedno. Laakiin markaad tidhahdana hantidii qaranka iyo dee caamkii annagumaa keligeen ahayn, dee malihid baan ku leenahay.
Warya Axmed Taajir, weligeen bay leentay camo mayna arag. Anuimka waxaan ka rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, wax kaleba anu kama rabo. Anuu timirta ciidanka qaranka oo keliyaan keenayaaba rabadaanta, timirta keliyaan keenaya. Waayo timirta nin arabaa laga qaaday, mashruucii baan rabaa inaan soo ceshadaba. Timirta madaxweyne anigaa keenaya, timirta ciidamada qaranka ee Somaliland nooc kastoo yimid, timirta rabadaanta keliya loo keenayo anigaa keenaya. Dee caamkaan fadhiisanaya aniga laftigeegu. Maanaa wax kalaba hayaba, madaxtooyena kugu iman waaya, maxaa kale kugu imanaya? Dee caamka yaruna sii madaxweyne, timirtoo keliya inaan keenan rabadaanta. Balaa indhana qaataa, maxaa taan sicir indhana qaadanaya? Anu ma waxaan ahay niman aan ogahay. Hor u sheeg ina Cali Bile, ina Cali Bile nin korlinta qaadanaya, wallahi wuu joogi lahay isne. Saleebaan Cali Bilana liintii waa u diyaar, wallaahi Saleebaan waa kuu diyaar. Fikirka maad soo goosa, maad iska soo carari meesha oo ma ganacsi kalaa jiray. Hantida naloo sheeganaya, hantida dowladda weligeed bahay. Dee caamka iminka anuu tijaar baa noqonayaaba. Ciidanka dhammaan ciidamada Somaliland oo keliya waxaanu keenayaa timirtoo keliyaba. Intaas baa weligiiba liigu faanay. Oo Arab iyo yaa ka ganacsi badnaa Garxaajis? Macal hantidooda leefi jireen muqubada gurigooda, muqubad baa taalla, heen baa yaalla, hilib baa yaalla, soog baa yaalla. Yaa naga hanti badnaa? Intan yar baa laynagu faanayo, deecaamkan baa laynagu faanayay. Deecaamka imkaynu tegaynaaba iga walla waanu tegaynaa deecaamka, waan idiin sheegaya caawa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War macal soo qorta CV imika haddaan Arab nahay, kuuga madaxtooyada CV u qorta, u qorta kuuga hadda macal kuuga macal waxa ugu yarba kuuga CV, kuuga madaxtooyada soo maaha. Garxaasi Araba CV u qorta, Ayuuba CV u qoro, Toljecla u qoro, Gabooyo u qoro. Baashi waa laisku soo gaadhay. War waa la isku baraarugay, waa la isku toosay. Macal dhakhtarkii mee macal cuntooyinkan dhakhtarka ee lagu keeni jiray, maxaan ku dhahdaa, webtimeka, cid kastaaba CV u qoro, macalka tiimbeeda u qoro, macalka dhimirka u qoro. Waa waxyaabaha la isku dhaafay. War anu war baan idiin sheegaya, war baan idiin sheegaya, hadalkayga fahma. Dhakhtarka Hargeysa cid baa cuntada u keeni jirtay doonta. Dhakhtarka dhimarkana cid baa cuntada u keeni jirtay doonta. Katiinbeeda cid baa cuntada u keeni jirtay, maca raashinka u karin jirtay. War wixiiba doonta, waxbaba ha la hadhina, waxaan la hadhina ma jiro. Meesha waa la iskugu imanaya, waa la isku soo toosay. Abihiina kada baa ka wasay. War waa inoo dacaamka Axmed Taajirow. Anigu timirtaan doonaya, adigu waxaad doorto ma taqaanaa dhakhtarka ciidanka inaad cuntado dhan keento. Dan Carab soo aniga ka hadlay kula deecaamka doono aabaha dhakada saasaa usoo taagantay. Dan Carab ka hadla, maxaan ka hadlaa? Maxaan ku dhahdaa? Ma Musabixa hagsan orod doono baan kuri deecaamka oo kaalmahaaga doono, shidaalka doono, isbarbaarka doono. Maxaan kale ku dhahdaa? Wadanka baashi waa laiskugu yimi, waa laisku toosay.
Asagoo macalimka isgaadhsiinta doono, waxaa laalo wix isgaadhsiina jineer baad hayda doono la taliya isgaadhsiinta haddan doono, waayo 800 oo la taliyaana soo maray ayaynu aragnay maanta. Cabdullaahi Salaad, maxaa tahay bulshadii madaxtooyada? Wallaahi wuu furan yihi, doono. War baashi waa la iskugu yimi, la isku baraarug, la isku soo toos. Annagu maana odhan la toosiyey, iyaga gacantooda nagu toosiyey. Waa ka dhakhtarka kariya oo katiinbeyda kariya oo dacaamka o dhan kariya. Baasha fahma, macalaa shaydaanku yaa inta afka taagisaan kaa u taagisaan, baasha fahma. Laysku soo koror, walle waxbaa dhacay, waa la isfahansiiyey, laysku soo toosiyey. Weliba waxaan kaloo ku dardaaraya, mataqaanaa, hadday tahay geesh iyo hadday tahay ambasator iyo hadday tahay guluf iyo hadday tahay scan, intaba waxaan ku dardaarayaa, iyo hadday tahay shiraaq, maxaan ku shiraaqleh, iyo hadday tahay kaah iyo hadday tahay maamuusba, waxaan ku dardaarayaa hoteelada waaweyneysa si dee caamkaa u qaataan. Hoolal waaweyn oo min 5,000 qaadan nooga fura, noo fura. Maxaa idiin diidada kumaydaan dad ba hayseen? Min 5,000 inoo fura hoteello qaado oo dee caamkaaynu qaadano. Waayo waxaan xusuustay, waxaan aada horta aysmahan la yaabaan idiin sheegay, caawa idinla wadaagayo. Hotel Guuleed oo keliya wuxuu soo qortay 2.5 million xafladihii xukuumaddii hore ku qaban jirtay. Two sberbad maxaa two maxaan ku dhahaa macdar ayaa waxay soo qorteen 6,650,000 bay soo qorteen. Saddex sberbadla waxay soo qorteen 11,221,000. War ma haysaane halka laisla mari ka ogba. Toddoba kaalmood ayaa waxay soo qorteen $19,323,000. Ma idinkaa warba haya? Axmed Boore maxaygi caashiqa waan kaa qaad. Ma idinkaa warba haya halka laisla marayo? Hal shirkada oo soo saarta xayeysiiska ayaa waxay soo qortay $4,211,000. Waa hal shirkada soo qaata xayeysiiska. Kuwaasina buugga dambe ku jiraan. Waxaana xukuumadda ma oga xidhan ciddii kaa qaatay doono buugga dambe iyagana keega 100-ka cishee dambe. Maydkaa warbahaya oo kaalay garxaaseedu kumaydaan wax qiima maydaan soo oo kaa War Garxajis deyn ma soo qorteen? War yaa Arabow, wax deyna ma qorteen? Ayuuba ma qorteen? Samaroona ma qorteen? Toljecle ma qorteen? Habar Jecle ma qorteen? Maxay qoran? Iyagiyaa deynba ka qaadan jiray, iyaga waxbaa loo dhiibi jiray marka hore, deecaanba meegaa joogay. Maxay qoran? Qaraxa Ilaahay bay haayeen, halkaa iska joogo keligood. Kow show waxaan tijaarka laygu sheeganayaba waa hantidii qaranka. Ceeb baa dhacday Hargeysa. Waxaa noolaanaya waligii biliya tole nin sidaa hilibka saa u leefa, hilibkii la isku caaji jiray, muqubada heenka, algarxajisiya, alarabiya, altajecliya, alayubiya. Ya ya war anuu idima caayin de idima caayin. Anu wax saxaan ka hadlaya. Khadka waad nagu jira dee, hoosta fadhi waan ku arkaya, soo qabsade. Anumaan ku caayin weliyi biliga taawo, cayba idima quro. Raayadii baa tin habar ol, cayba idima quro. Sacab sono cayna idima quro. Iga xishood, idima caayin oo waynu kaftamaynaa. Bahash soo gala idinkuunba buuqa samaystee. Kow hees baa udhi adaa buuqa samaystay haddana hoosta. War waan islaamay, khayr baan idinku ogahay. Reerka tolkayna waxaan leeyahay habarawal, ninka buugga qorayna idinkuu idin ceebeeyey, Sacad Muusuu ceebeeyey. Weliba kamuu talin danta Sacad Muuse. Ummadda xukuumadda waa la isku bedelaa ilaa iyo Cigaal Riyaalaa bedelay, Riyaale Siiraayaa bedelay. Reer Cawde ma jiro. Dee awow ceeb baad samaysay idinkoo hay ahaatee reerkii odhan jiray hantida qaranka, hantida ugu badan Soomaaliya annaga haysana. Waa maxay haddaa waxaan aad samaynaysaa? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan awood idinkula talinaya, weligiin ha cabanina. Laakiin haddaa cabataan de waxa idinkoonbaa isku mashquulay. Anuu hadalka odhan maayo, khayr baan idin keenaya. War aad iyo aad baan idin salaamay sidiina kale. Majimba majamba mise jahwareer bay taladeena joogta.